Warkalamaanay waxaa la yidhi waa duni nabaad guurtay oo damisay nuurkiiye, waa duni la naadiye xumaan lagana noogayne, waa duni nasteexiya wanaag naadir sii yahaye, waa duni naxligii soo batoo naar afuufkacaye, waa duni nimcadu uga dartoo diidday nabaddiiye, waa duni naflihii joogay ay nolol ka quusteene, waa duni nihaab koorle iyo nacab la waaleene, waa duni nijaas oo dhan iyo nacas horboodeene, waa duni halyey iyo nin raga nadal u tookhaaye, waa duni nijaar iyo caburinaaga ku hayaane, waa duni uu naqaskii ku xidhay tuug nasiib helaye, waa duni namiim iyo dugaagnaasa guriyeene, waa duni uu nooli iyo maalnaa'ibkeed yahaye, waa duni axdiga naaqusoo nidir shaqaynayne, waa duni intii naaxday ay nugulka laayaane, waa duni naxdinay daashatiya nawda maataduye, waa duni aan nuuniya maskiin loo nabaaradine, waa duni ma naxariistayaal nadiga qaateene, waa duni nabsiga daahay ay nacabku beerteene, waa duni kuwii lagu nacladay sii najaxayaane, waa duni Nimruud maamuliya nebiyadiidkiiye, waa duni ay naatiya yuhuud naxar ka oogeene, waa duni colaad laga nudiya hawlni taakha ahe, waa duni niqaash laga tagoon loo garnaqahayne, waa duni nugleerka arrinshiya dab iyo naabaale, waa duni nidaamkeedu yahay nabarka xoogeeye, waa duni nasiiniya wanaag niman u diideene, waa duni rag samaheeda nacay kala naqaysteene, waa duni natiijaduba tahay ay nagaan abide, waa duni nag laga siiyey oo nusufiyoobayne, hubka laysku naafayn hayaa naxashka loo fuulay, dadaan nuucna soo saaran karin nabadna doonaya, nirga ardidsaday weeye iyo naylo weer helaye, maxaa faanku noo noqon haya? Waa iska noolnahay.
Warbow hadda cadhaysa waxaa kaloo la yidhi nuxurkii dhammaayoo neecadoo socotaa ma aqaan siday noqon.
War anna waxaa maqli jiray nadar baan hor u galay niyaddaydu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli.
War anna waxaa maqli jiray caku doqon nasiib badan iyo dirac ayaan daran.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dariiq naabada duulmaara dhalin wax waa ka daadiya, dariiq naabada duulmaara daneeste waa ka daadiya.
Warbow hadda kalamaanay sida caraysba u sheegay adduunkan ciddaan istifaaci karin haddee waa u dhammaatay. Maantana Maraykanka haddee wuxuu ku cabaadahayaa Iiraan duqaynta waa ka joojinaynaa goobaha tamarta iyo shidaalka, iyagana haddee waxaan ka codsanaynaa inaanay duqaynin dowladaha Khaliijka shidaalkooda. Haddaba waturaan markii la iska celiyay inuu soo jilcay soo ma aragtaan nin.
Aryaa shala Taraam waa kii dhahaya Iiraan 24 saacaan u qabdhaye, beriga calaacalmow haddana bilaabay.
War kalamaanay idinkaa war hayne, ciidanka tirada badan meesha layskugu geeyey waa Buur Hakaba.
Aryaa qorsheeyow, aniguna waxaan horuu maqli jira hakaba banaanshe buurto kitaalo banooda ballanteena haaye.
War Cabdullow, waa sidaa sheegtay, waa lagu ballamee. Ciidankii Xudur laga keenay iyo kuwo Muqdisho ka baxay intaba waa laiskugu geeyey.
Ubow hadda car bay dhaba ma tegi karaan nin.
Warnaab waan Maxamed Sac Cali Cumar waxaan ka maqli jiray baay baan xoreyn iyo Jubbaan ciidan xalagayna, Xudur baa difaac noo ah iyo annagaa joogna Balad Xaawo, xalku gaari maysaana waad ku xanimaysaane, hogaamiyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta xakameeya damaciinna waa xawli dheer yahay, xifrad kale la soo baxa dagaal waa xaraar yahay.
War kalamaanay war mahaysiina madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen guddigii doorashadoo magacaabay.
Haye ojoyle ooyow oriyow odshay dhiibaday.
Warwarka iga dhex gelinaya guddiga oo Lafta Gareen magacaabay xogaye waxaa ka ah wiilkii sawirqaadaha u ahaay.
Ubow hadda qof kastaama meeshiis joogahayaa waa la dallacahayaa.
War Bashiirow adigaan war hayne, degmooyinkii Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen Baydhabo ka joogaa.
Aryaa Careesow, naftirkaagaan war hayne, madaxweyne Axmed Madoobeba Jubbaland Kismaayow ka joogaa.
Warbow hadda Cabdulow adigaan war hayne, madaxweyne Xasan Sheekhba Soomaaliya Muqdisho ka joogaa.
War Bashiiroo laftirkaada war hayne, madaxweyne Deniba Puntland Garow ka joogaa.
Ubow hadda isagoo Gaalkacyo booqanahaya miyaadan arkin?
War kalamaanee laftarkiinaan war hayne, madaxweyne Guudlaawaba Hirshabelle Muqdisho ka joogaa.
War kalamaanay idinkaa war hayne, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor Ceelbuur iyo Galhareeri weligiis ma tegin.
Ubow hadda nin kastaaba intuu magaaladaas ku soo xidho hadduu yidhaahdo anaa madaxa, shacbiga ayaa u maqan.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, afhayeenka Shabaab Cali Dheere wuxuu yidhi igaarkaygiyaa ka mid ahay dadkii godka Jilacoo weeraray, niman ajaaniibana waa la soo bandhigayoo weerarkaas ka qayb galay, Tansaaniyaan iyo Etoobiyaan inay yihiinna waa la sheegay, mehay ka yimideenna waa laga qaawan yahay, Soomaaliyana diinay ku dilaayaan.
Ubow hadda Calidheere gabanka ma nacay.
War Bashiiroo markaad gablan leedahay inuu wiilal kale leeyahay soo ma dhici kadho.
Ubow hadda kaama laga iibsaday.
Aryaadhaha warkaan heega dhex gelinaya, dad Cali Dheere qaraabadiisa la kulmay waxay dhaheen igaarkaan ma dhalina, ilmo kalow rabaa inuu habaajiyo.
War kalamaana hadda anigu bow waa yaabanahay, ma jimba ma jaamba mise jahwareer bay arrinteennu joogtaa.
Aryaa Bashiirow, anna waxaan maqli jira lug ninkii isjabiyaa isagaa u jiisiya, hadday laabtu kaa jeedo Laabtiisu.
War Cabdullah, waxaa kaloo maqli jiray: ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indhaasoo ma jiidaan, qalbi kaa janjeere.
Warnimayo waan idiin waalay hay'adhaha. Dhakhtar kalamaan ah ayaa wuxuu yidhi: ma leedahay hami sare oo aadan weli gaarin? Ma dhibsataa marka aad caajis isku aragto adigoo hawl kuu taallo? Ma jeceshahay inaad noqoto qof hanti leh oo isku filan? Ma ku dhib qabtaa hurdo jacayl wakhtiyada aad qorshaha leedahay? Hurdada ma iska weysaa maalmaha fasaxa ama nasiinada? Ma ku dhib qabtaa isticmaalka taleefanka ilaa habeenkii sakhda dhexe? Ma hilmaamtaa ehel iyo asxaab aad rabtay inaad la xidhiirto? Ma isku aragtay inay naftu jeceshahay jiifka, cuntada, cabitaanka qabow iyo isticmaalka badan ee taleefanka? Shaqo maanta kuu taalla ma ku labalabaysaa inaad birri qabato? Fadlan walaal, haddii ay jawaabahaagu haa yihiin, aniga kula mid baan ahaye, haddii aad daawo hesho si deg deg ah iigu soo sheeg.
Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa aan maqli jira.
Dawo male naf uu helay dibna uma bogsooto, dabaylaha iflaashida dibindaabyadiiseena waa maqli jiray Cabdullow.
Masaajidkii lingrooro fadiyagayloodah kuweertiya dheegi jari.
War madeeyo, laftirkaadu masaajidka cayaarta ka daa.
Buda warya lafta gareen may ku fadaasa.
War kalamaanay waa falantihiina, mar kale aan idiin waalay hay'adhaha. Mid ka mid ah la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu talo weydiiyey. Kadibna la talihii ayaa arrintii la rabay inuu kasoo talo bixiyo wuxuu weydiiyey saaxiibkiis si uu talo uga helo. Saaxiibkiina wuxuu sii weydiiyey saaxiib kale, saaxiibkii kalena wuxuu sii weydiiyey saaxiibkiis, saaxiibkii kalea wuxuu soo dhigay Facebookga si talada loo helo. Kadibna ra'iisul wasaaruhu Facebook isticmaalaya ayaa wuxuu arkay taladii uu la taliyihiisa weydiiyey oo Facebook dhex wareegaysa.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Xamse bin Awsaas dadka ula tashahaayo nabahe inuusan ceeb lahayn.
War Cabdullow, ha inabin Xamse kuuma sheegin, ra'iisul wasaaraha Hindigan ka hadlaaye.
War waxaa hore loo yidhi: waalida rag baa soo maroo laga waraystaaye, layska mara waasho macnaa lagu wareeraaye, kalamaan waxay soo wadiyo webiga yaaweyn.
War gorgorow, adiin waalidaas baarikin yaalle.
War anna waxaa maqli jiray: adduunyooy waala leey, adduunyooy waali badan.
War kalamaanay, mar kale aan idiin waalay hay'adhaha. Tokiyo, caasimadda Jabaan, waxaa ku nool 37 milyan oo qof. Magaalada Delhi ee dalka Hindiya waxaa ku nool 32 milyan oo qof. Magaalada Dhaka dalka Bangaladesh waxaa ku nool 23 milyan oo qof. Magaalada Sao Paulo ee Brazil 22 milyan oo qofaa ku nool. Mexico City 22 milyanaa ku nool. Magaalada Qaahira ee Masarna 22 milyanaa ku nool. Magaalada Beijing ee Shiinahana 21 milyan oo qofaa ku nool. Mumbai, Hindiya, 21 milyan oo qofaa ku nool. Shanghai, Shiinaha, 20 milyan oo qofaa ku nool. Dhammaan dadkaasi waxay ku nool yihiin hal hal magaalo, waxayna ka badan yihiin tirada dadka Soomaaliyeed oo dhan ee diiwaan gashan. Waana dadku wada nool nabad iyo kala dambayn.
Waar Somalilandba 6 milyan iyo dheeraad bayba gaadhay.
Ubawlaascanood ma ku dardhay?
Now war weelaa yoocada.
War Soomaalidu iyagaa waalanoo waxba dhegaysana. Waxaa hore loo yidhi: dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qoor iyo xero leedihiin qayr ku wada jooga.
Arjinaw diyaariyeen iska dhow maasay.
Armadeedu sug, adigu cirna ma roogtid, dhulna ma roogtide.
Waana la waalay, war waana la waalay.